Daawadayaal, halkaad inaga daawanaysaan waa Saxafi Film. Su-aal baad ka dhaataan dhacdooyinka ugu xiisaha badan ee dunida daafeeda ka kala dhaca. Jane da-deedu waxay ahayd 36 sano. Wiilka uurka ay u qaadayna waxa uu jiray 24 sano. Waxaa laga joogaa muddo 4 sana. Taqriiban waxa ay ku beegan tahay 2015-kii. 4 sano kadib ayaa la isu soo noqday. Jane waqtigaasi waxay ka shaqaynaysay hotel ku yaala magaalada Las Vegas ee cariga dalka Maraykanka, waxayna ka ahayd hablaha markaasi nadaafadda qaabilsan. Waxay aragtay condom amaba cinjirka la isticmaalo oo loo isticmaalo isku taga, oo markaasi oo isticmaalay wiilkan oo 24 jir oo nin millionaire oo markaasi qaybta trashka ama qashinka loogu talagalay uga tegay cinjirka markaasi shahwadii ay ku jirto. Inantu marka ay waa Jane, maadaama ay ahayd qof nadaafadda qaabilsan oo lacag badanna aanan haysanin, waxay ku hamin jirtay, sida ay sheegtay, inay mar uun guursato, ilmo u dhasho nin markaasi millionaire oo lacag badan haysta. Ee shahwadii meesha ku jirta cinjirka ayay isticmaashay, ee sidaasina waxaa ku dhashay wiilkan haatan da'diisu ay 4ta sano marayso. Maxkamad ayaa la fuushay wiilkii, waxayna tiri, "Adiga ayaa iga dhalay." Marka ninka waxa uu ku andacoonaya oo ku dacwoonaya in uusan isaga iyo qoftan aysan wax jinsi ama isu taga aysan dhex marin. Waa sax bay tiri, namaysan dhex marin, laakiin system noocaas ayaan isticmaalay, waxaanan shahwadii uu markaasi ku tuuray bay tiri qaybta qashinka nadaafinayay ayaan isticmaalay, cunugana waa cunugiisii. Maxkamaddu marka waxay uga qaaday baa laleeyahay xuquuqda cunugaasi ninka milyaneerka iyo lacagihii cunugaasi markaasi lagu fangarayn lahaa. Arrintan ayaa waxay noqotay arrin aad iyo aad looga hadalhayo magaalada Las Vegas iyo cariga Maraykanka oo dhan. 9-kii November ayaa dacwadda la dhageystay ay Jane soo gudbisay, kana soo gudbisay wiilkan milyaneerka oo ay sheegtay inuu wiilkan yare 4 jirka dhalay. Arrintu waxay ahayd arrin xasaasi ah marka dhinacyo badan laga eego. Jane duruufta ay markaasi ku noolayd kama aysan bixi karin qof dee cleaner ood garan kartaan oo Bitonia oo hotel xaaqxaaqda, ubadna inay dhasho dee markaas dee u soo shaqayso, laakiin qaab farsamaysan bay keentay. Inkastoo markii dhinac kale laga eego ay tahay waxyaabahan dayacaad uu sameeyey, marka la leeyahay ragga qaarkood ee shaawadiina ku bakhayla oo markaasi yaysan idinka baxsanin, waxyaabahan oo kale ayaa la diidan yahay. Rabbi subxaanahu watacaala anagu dad islaam uu naga dhigay, aad iyo aadna waa uu nooga digay waxyaabaha qaarkood inaynu sameyno, walciyaadu billah. Ee daawada, halkaad barnaamijka ka daawanaysaan waa Saxafi Film. Su-aal idinla wadaagta dhacdooyinka ugu xiisaha badan. Intaynu barnaamijkan midka xiga kulmayno, waxaynu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.